Insha Allahu dhalinyarada waan tababari doonaa, waxaan u tababari doonaa inay badda ka shaqaystaan. Kuwa hadda ka shaqaysto oo dhegaha qabaaba farahay iskala hadlaan, marka iyaguna waaba dee hawshoodii. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya shirakan inuu shir muhiima noqon doono, lagana ambaqaadi doono in dadkaas sidii wax loogu qaban lahaa cid walbana war hesho. Marka xafladahan oo kale la qabto, dee waa warkaa gudbaya, waxqabadkaa lagaga tashanaya, sidii wax loo qaban lahaa baan laga hadlaya. Agaasimaha guud ee howlaha guud haddeer sidii uu sheegay oo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaraddiisa iyo isagaba, inay waxyaabo badan oo ay ku xiran tahay, muxuu ahaa, dhismayaasha dowladda iyo siday dadkan uga howlgeli karaan, uga adeegan karaan in laga sameeyo. Kuwa barayfadkaana saas oo kalean rajaynaynaa inay ka dhigaan. Waa run, ma arag anigu digreeto haddii ka hadlaysay inantu waatay tiri digreetana lama siin. Insha Allah waa soo socotaa, waxba baan rajaynaynaa. Madaxweyne ku-xigeenkiina waa fadhiyaa, wasiirkiina waa fadhiyaa, hawshiina qaabilsanaa. Marka malaha codsigiina waa la soo daahdeene, ololahaa la daahdeen markii dowladda la dhisaaye, laakiin hadday insha Allahu dowladdiina waa bilow tahay, waana helaysaan haddii baan rajaynaynaa. Annagu baddaanu ka shaqeynaa. Horta badda dadka qayb badan oo maaragtay dadkiina ka mida way ka shaqayn karaan. Hadda qolada maaragtay xagga dhegaha ee ka naafada ah, dee badda dadka ku jiraaba waa iska dhegalaa yihiin, waa guuxeeda iyo maba ku shaqeeya, farahay iskala hadlaanba markay muxuu ahaa badda ka shaqaysanayaan. Marka insha Allahu dhalinyarada waan tababari doonaa, waxaan u tababari doonaa inay badda ka shaqaystaan. Kuwa hadda ka shaqaysto oo dhegaha qabaaba farahay iskala hadlaan, marka iyaguna waaba dee hawshoodii. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanaya inaan shirkan ka soo qayb galo. Dowlad ahaan iyo qof ahaanna si wixii hawshaa laga geli karo waan ka qayb qaadanaynaa. Madaxweyne ku-xigeenkii baana jooga, codsigiina iyo fariintiina waa gudbiseen. Wixii dowladdu qaban lahaydna isagaa inoo sheegi doona bay ila tahay, iyo wixii dambe mustaqbal aynu u gudbayno. Wasaaraddan aad baan ugu bogaadinayaa inay howlahan qabato. Shir hore aan ka qayb galay oo muxuu ahaayey ciyaalka iyo sidii loola dhaqmana waan maalintii hore nasiib baan u yeeshay inaan ka qayb galo, kana waa kii labaad aan imaado. Marka runtii wasaaraddu waxaa moodaa inay aada Milgo iyo wasaaraddeeduba ay xoog hawshan u wadaan. Waxaan Milgo rajaynaynaa inay marar badan soo bandhigto arrimahan kan oo meeshii la gaarsiin karo la gaarsiiyey, sidii dadkeennaas bulshadeenna ka mid ah. Waa sidii uu sheegay Cabdinaasire, qofku maanta isagoo caadiga berri buu noqon karaa naafo noqon karaa. Marka dee waa inaynu u diyaarsanaa wax kastoo aynu awoodno inaynu qayb ay ka noqdaan bulshada oo waxyaabihii u baahnaayeen ay ka qayb galaan, waxbarasho hadday tahay, shaqo hadday tahay, adeegyo kale hadday tahay. Marka aad iyo aad baan ugu dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.